Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sara sabaynaya ee Geeska Afrika. Ceebta Damujadiid ku dhacday ayaan eegi doonaa daqiiqadaha kooban, sida ay dadka beenta ugu sheegaan iyo sida shacabka Soomaaliyeed beenta Damujadiid ay u barteen. Waa la yaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo isagana ma arkayse macnihii safar loo diiday ayaan eegi doonaa, balse waxaan ku hormarayaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, aagga loo yaqaano Cali Fool Dheere iyo Mahadaay inta u dhaxaysa, dhulka loo yaqaano Ciidciidka oo webiga ku teedsan. Xalay salaadii maqribka marka la tukaday ilaa iyo maantay dagaallo ayaa ka dhacayay. Waxaa dagaalamayay ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dagaalka wuxuu socdaba, dowladda Soomaaliya idaacadday timaaday, waxay tiri: "Meeshaasi waa lagu kala baxay, Shabaab waan jebinay, meesha waa ka qabannay, dhulka waa xor," saasay dheheen. Markay sidaasi dhaheen, haddee Shabaab la eriyey, dadku way farxayaan soomaan. Niman shacabaa baxay, wiilal shacaba ayaa waxay ka baxeen aaggan Mahadaay ayay ka baxeen si ay usoo fiiriyaan meeshii la yidhi Shabaab waa laga qabsaday, waa xor, ma joogaan meeshii la yidhi. Wiilashii meesha markay tageen, Shabaabay ugu tageen. Dowladdana maxay dhahday? Meeshaas Shabaab waa laga saaray, ma arkayse, waa xor. Nimankii Shabaab markay u tageen, wiilashii waa la qabtay. Maanta waay waxaan kuu sheegaya dhakab. Maxaad ahaydeen? Waay waryaha, ma annaga dad shacab aan ahayn oo meelahan iska socday. Waa kaa, waa la qabsaday. Waxaa la yidhi: "Waan idin ognahay, jaajuusiin baa tihiina," la yidhi. Waa la qalqalay wiilashii, waa la berbereeyey. Dowladda ma kuu sheegaysa, laakiin anaa hadda kuu sheegayo. Saddex wiil bay ahaayeen oo u dhashay beesha Abgaal Cismaan, oo weliba aagga Mahadaay degan. Mahadaay Abgaalka deganna waartay Abgaal sida la qiyaasi karo. Waa la bireeyey, sidii ariga oo kalea loo qalqalay. Meeshaas iyada ah hadda waxaa ku sugan Al-Shabaabka iyo meydadkii ayaa yaal. Waaya, dadkaasi yaa dilay? Adaan ku weydiina. Argagixisadaa dishay maa idhihi rabtaa? Marka dadkaasi yaa dilay? Hee, sheegahe. Soomaalidu wax ma sheegaysa, moogta. Aniga runtaan u noolahay, annaga been uma noolin. Dadkaasi, dhallinyaradaasi Abgaal u dhalatay, shacabka ah, yaa dilay? Dowladda idaacadday timaaday, waxay tiri: "Dhulkaasi waa xor, Shabaab waa ka saarnay, wax jooga male, dowladdaa joogtay," dhahday. Dadkii way soo baxeen, fiiriyay isdheheen. Dhallinyaradii Abgaal way yimaadeen. Maxaad ahaydeen? Shabaabay ugu tageen. Maxaad ahaydeen waryaa? Annaga ahaa dad shacabaana. Maxaa idin keenay meeshaan hadda? Waan idin ognahay, jaajuusatiin. Waa la berbereyey. Wixii dilay ii sheeg adiga. Marka dadkaas Al-Shabaab baa dishay. Al-Shabaab way dishay, laakiin meeshaan waa xor idaacadda yaa ka dhahay? Shabaab waa ka saarnay, dowladdaa joogta, qof walba wuu tegi karaa, yaa dhahay? Yaa tahallukeeyey? Tahalluko, tahalluko, ilaan argixisada ka cararaa la yidhi. Dadkan yaa u gacan geliyey Shabaab shacabka ah? Meel Shabaab uu haysto waan qabsanay yaa dhahay? Meel askar joogta, meel lagu dagaalamay maanta waa xor dowladda hadday dhahdo, dadkii tegey meesha lagu dilay yaa dilay dadka? Waay, qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan ka gudubno. Waxaan sheegaayo waa wax xaqiiqo ah. Wiilashii marka la qalqalay, marka waxaa la wacay abbaanduulaha qeybta 27aad dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ka howlgashay Hirshabelle. Isagii la wacay, idaacadaha wacay. Waxaa lagu yidhi: "Niyow, sidaasaa dhahdeen, wiilashii shacabkiyaa tegay, waa lagu qalqalay, waa sidee?" Waxay.
Dheheen, ma arkaysa macnihi hal wiilaa lagu dilay meesha. He, meesha Shabaab waa ka saarnay ma dhihin oo idinku haa macnihii ka saaristii aawe aa sheegayseen? War ma leh, miiq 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 miiq. Waayo, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Meesha la yidhaahdo Laba Dulle oo ku taalla Galguduud ama Galmudug, goobtaas iyada ah iyaduna ciidamadii joogay macawisleyda ahaa ee beesha Cayr u dhashay way ka dhaqaaqeen furimaha, furintaas way ka baxeen. War maxaad uga baxdeen? Shabaabka haddaaba la jebiyey, maxaad hadda macnihi aada meeshaan uga dhaqaaqdeen baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen guddoomiyaha deegaanka Guriceel, ninka la yidhahdo Faarax Fatati, ayaa iidaankeenna iyo wixii nolol ah naga cunay dheheen. Marka sidaasi awgeed de ma arkayse noloshii haddii nalaga cunay, annagana furinta waa banaynay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan marka usoo dhacaynaa, madaxweynaha Soomaaliya. Ciwaankeenna Dhaban Cad waad aragteen shalay waxa uu lahaa goobta dagaalkan joogaa, ma arkayse wax yaroo basida aniga Cabdi Qaybdid waxba nama gaarin uu lahaa. Haddana meeshuu joogay soo sawira waay, sida ma arkayse macnihii gacantiisa ay tahay fiiriya. Cabdi Qaybdiid in diyaarad la saaray Xamar waxba looga qaban waaye, dhaawaca madaxa qiyaasa. Ninkan wuxuu dhaawac ka gaaray Cabdi Qaybdiid madaxa, Qoorqoor dhabarka, shalaan kuu sheegay waa kan Kenya yimaaday, UNOSOMta ay soo qaaday, AMISOM. Dhaban Cadna feeraha iyo gacanta, feeraha ka daran dhaawac waay. Shalay waa tii uu aada u warrami waaye. Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii Qaramada Midoobay Sebtembar golaha loo dhan yahay ee uu ka khudbadayn lahaa golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Soomaaliya isagoo matalaya, waad ogtihiin madaxweynaha khudbadda waa uu jeclaa inuu aado, waa loo diiday. Ma aadaysid baa la yidhi. Yaa u diiday? Habar Gidir baa u diiday. Taliyaha xoogga xataa macnihii Dhuusamareebaa looga yeeray, waad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud shalay ama maantay Xamar inuu yimaaday ahayd, mar haddii xafladdii USB ga lagu soo shubay documentary-ga arrintiisu ay fashilantay. Daraad waa tii ay isku dagaaleen wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dagaaleen iyo Mahad Salaad, ilaalada madaxweynaha Xamar ha loo diro madaxweynuhu inta jooga iyo maya, waan idinla wadaagay. Madaxweynihii Soomaaliya kulankii Qaramada Midoobay uu ka khudbadayn lahaa, yacni golaha ammaanka uu tegi lahaa, safarkii uu ku aadi lahaa, annagaa idin xaqiijinayna haddaan wax kala imaanin, qorshihiisii waxaa burburiyey Habargidir. Waxay ku yidhaahdeen ma aadaysid. Aniga ma ku dhihin oo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin la haysta. Adiga qabyaalad baad iiga fahamtaa, macnihi waxaad iiga fahamtaa nin nacayb iyo nin jeclaysi. Ninkan qol baa lagu xareeyaayaan ku dhahay, taleefanada waa laga qaadaayaan ku dhahay. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud war islaantiisi iyo aa la kala ilaaliyaa isaga. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal baa maalin yaabay. Abgaal maalintuu quustay waxay ahayd maalintii Aadan Yabaal ballanta uu qaaday, saanadan idin siinaa uu yidhi, Xawaadlana heshiis uu la galay, Xamar baan beri aadaa isagootiya. Sagootintii laba helicopter loola yimaado oo la yidhi saaxib Dhuusamareeb, waatan wiilka uu diiday. Markii dambena lala shooray oo la yidhi Mahad Salaad full diyaaradda uu ku yidhi, Abgaal uu yidhi ere masaasa Xasanow saan miya, waa tii uu yidhi. Waatan Abgaal iyo Mudulood shir ay ka qabsadeen Muqdisho, ay dhaheen annaga xataa Jareeray la shireen, waxay dhaheen annaga Xasan iyo Habargidirtiis shaqa kuma lihin, ayaheen aan qabsano. Marka isku soo wada duub, golihii ammaanka shirkii uu ku aadi lahaa madaxweynaha Soomaaliya waa loo diiday. Maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday Habargidir waxay ku dhaheen haddii golaha ammaanka aadid yah iridda xarunta Qaramada Midoobay waxaa nooga horeeya Jareer Weyne, Genaraal Sheegow Arrintiisu oo joornaalada meel walba lagu qoray, iyagiyaa Qaramada Midoobay ku bannaan baxaaya, sawirkaagay soo qaadanayaan, adigiina madaxweynaha Soomaaliya tahay, amarkana adaa dhiibay, warqadana adaa saxiixay, adduunka wuu og yahay meeshaasi annagana dhibaata naga soo gaaraysa. Waxaa weeye inaan annaga kuu dirnay waa la og yahay, marka ma aaday siday dheheen, waayo waxaa laga yaabaa meeshaasi in su'aala lagugu weydiiyo, haddaaba Etoobiya aad u gogoynaysaa si xilalkana looga qaado, waad ogtihiin. Marka Shabaab inaad la dagaalantid waxaa weeye ballantaasi inaad fulisid, hadda aan kaala dagaalayno way burburaysaa. Marka janis inaad noo heshid baa laga yaaba adoo bannaanka jooga. Saa awgeed marka golaha ammaanka ma aaday siday dheheen niyow. Sheegow sheegow meesha madaxweyne interview dhiib CNN-ka iyo idaacadihii waaweyne Aljasiire iyo inay soo istaagaan, sheegow in lagu weydiiyo de kama aamusi kartid, madaxweynihii qarankaa tahay, see la yeelaa? Marka ma aaday siday dheheen, sheegow dartiisaa loo baajiyey. Qodobka labaad, Puntland gacan laguma hayo, Somal Mayland gacan laguma hayo, Axmed Madoobe gacan laguma hayo, Qoorqoor gacan laguma hayo. Haye, wixii dhacay waad ogtahay. Hadda Qoorqoora u dambeeyey dhimashuu ka badbaaday, Cabdi Qaybdiida dhimasho ka badbaaday. Su-aalahaasi hadhowdii Qaramada Midoobey haddii lagugu weydiiyo, adduunka Qaramada Midoobey su-aasha lagugu weydiiyo way adag tahay, dunida oo dhan baa fiirsanaysa, waa ishii adduunka. Hadda waa qarsoonnahay xoogaho, ma aaday siday dheeniow, waa fashilannahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo diiday, waxay dhaheen Waarikow hala diro, Waarikow waa Daarood ah, haddii meesha aad tagtidna Jareer Weyne keliya kuguma mudaaharaadayaan, waxay soo wadan karaan Digil Awmirifle, waxay soo wadan karaan Biyomaal, waxay soo wadan karaan Daarood, Daaroodkana ma arkaysa macnihii dagaa tii Laascaanood, warniyow meesha fashilaa ka dhacay dheen, see weeyena meesha way dhooban yihiin. Marka laakiin Waarikow aad Daarood ah, haddii lacalla la mudaaharaadayo Daarood ha lagu mudaharaaday dheen. Warka ma ku dhacay? Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Qaramadii Midoobay saasuu uga baaqsaday. Su-aal baan ku weydiinayaa, Ra'iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre Xamar ma ka soo tegay oo hadda ma u socdaa New York? Hawada ma ku jiraa? Sheega dee. Oo Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka jeclaa Qaramada Midoobay inuu okiyaalkii garaadada xidho la kala baxo oo ma arkayse Ingiriiskii chocolocobanguj inuu la soo baxo, yaa ka jeclaa? Hadda ma fahmaysaa? Waayo maamul gobol marka inuu yidhaahdo "I am very pleased to speak in front of you", inuu yidhaahdo the international community, ya kulan doceedka inuu yaa ka jeclaa? Finito la musica. Waay, horta Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidiraa u diiday Qaramada Midoobey inay aado. Abgaalow may maqle, Abgaalow wiilkiini waa la haystaa, ama inaca ama ijeclaada. A tii hore tanaa ka daran, golihii ammaanka inuu u safraaba loo diiday, fadhiyaa la yidhi meesha waryaha. Inuusan golaha ammaanka u socon waxaan ku fahmay taliyaha xoogga markuu u yeedhay. Hadda ma fahmaysaa? No move la yidhi, bartaasaa fadhinaya bartaas. Ha hey, waayahay, Allah Xasan Sheekh gargaaru u baahan yahay. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Maamul goboleedyadana way isdagaaleen, hal uu fara ku hayo male. Qoorqooraa u dambeeyey inuu dilo ninkii Saleebaan ma arkaysa reer Muuse Farax ka dhashay, waxa weeye fara cijiluu ku fakaday, fanfaninaaba gaaraybe wiilkii Farax, fara cijile fanfaninaa gaaray. Ma been baa sheegaya? Ninkii feera buurnaan jiray Faadumaa u diiday meeshaan, waa las dilaya. Liiskana waa kuu sheegay kow, Qoorqoor in la dilo lagu xijiyo ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Cabdiqayb isku liis waay. Qoorqoor in la dilo lagu xijiyo TikTok, lagu xijiyo ninka la yidhaahdo Jayte, kadibna Odowaa, saasay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Marka ninkii feera buurnaan jiray Faaduma u diiday. Waayahay, xisaabta meeshaas bay maraysaa. Haa, maamul goboleedyadii muxuu hayaa? Wax ma hayaan ku dhahay. Siciid Cabdullaahi Deni $1 milyan uu ka qaadan jiray maamulka Puntland dowladda Soomaaliya. Xasan Sheikh waa laga gooy, waa ka gooyey.
Habar Gidiraa tiri ka gooy, way kala tageen, ma aragtaa? Waayahay, Lafta Gareen 1 milyan oo iyo bar, 1 milyan iyo bar waaya. Haddaan dhahay 1 milyan, Puntland 1.5 milyan bay qaadanaysay, waa laga gooyey dowladda wixii ay ku lahayd, ilaan Farmaajo wuu siin jiray, soo maan? Waad ogtihiin. Lafta Gareen 1.5 milyan uu ku lahaa bishii, waa laga gooyey. Qoorqoor 1.5 milyan baa uu ku lahaa. Aniga ma ogi in laga gooyo in kale, laakiin in laga gooyo iska dheh. Guudlaawe in la siiya waan u malaynaa. Axmed Madoobaa u dambeeyey oo mooga hiraabaa tahay la yidhi, oo tiimka qowlaysatada ku jiray, isagana 1.5 milyan waa laga gooyey. Markuu sidaa arkay wixii o dhan oo soo kala tuuray, sidaasaa samaynaya miya ahaa? Kii Wacaysle ahaa wuu soo tarxiilay heshiiska la wada galay markii Farmaajo la tuuraayey, dhulkii Biyomaal iyo Shiiqaasha, Digil Mirifle, dhulkaasi in macnihii Hawiye la siiyo. Xasan iyo wa ka baxay heshiiskii. War safiiruu magacaabay, safiirka Jubbaland ee Kenya magacaabay. You are sleeping. Ma la kala tegay mise waxbaa dhiman? Waxbaa dhiman ay dhihi rabtaa. Waayahay, aydhikaaradana ma igu soo gamban kartid uu yidhi. East Africa intaan la gaarin, Axmed Madoobe wuxuu yidhi, East Africa intaan la gaarin, aydhikaarka ujeedkiisa waxaa weeye Hawiye Soomaali Galbeed ma jiro xooggiisii, NFD na ma jiro, Jabuutina kuma maqna, laakiin dadka Soomaali Galbeed iyo NFD ku maqan waa saddex qabiil. Soomaalidu waa Daarood, waa Digil iyo Mirifle iyo Dir. Saddexdaasi qabiil, beesha shanaadna dabcan way jiraan, Jareer Weyne. Saddexdaasi qabiil maadaama xagga ay u badan yihiin, Hawiye xagga uu ku yar yahay, yacni Soomaalida macnihi dadkan hadhowdii haddii la isqabto yaynan usoo gurmanin, ha laga gooyo. Ay dhikaarka u fakartayna la yidhi idinka Hawiye ah, caqligaasna ma shaqaynayo inta East Africaba aan la gaarin, because Hawiye saddexda gobol iyo marka uu degan yahay oo lala degan yahay besuu ka degaa Geeska Afrika, laakiin dadka wadamada kale, Etoobiya ku jira, Kenya ku jira, ee Jabuuti ku jira, waa Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Garro keliya macnihii Hawiye shan jeer ka badan wuxuu ku jiraa wadamadaas. Sidaasi awgeed Axmed Madoobe wuxuu yidhi dadkeena maana kala jaray annaga wariya, maalinaa la gaari doonaa kuwa wardhinka warqadaanay Soomaali Hawiye uma socotid, annagaa noo socotaa, waa tiro yartiin, waa ogtiin, minority aa tihiin. Saasuu yidhi Axmed Madoobe. Annagaa noo gagambanaya miya? Ha, wakiilaa ma geysanaabay anna Kenya, ha, wakiilkayga ID-gii u dhiibo. Mayga wuxuu yidhahdaa qofkii kushka kugu gabaday adna ka waawaha. A macalinka Ingiliishka Xasan Sheekh magaciisa ku celceli. Waayahay, Xasan Kabkab. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan kusoo gooyo ugu dambayntii aaggaasi Bakool. Howlgalladu waa isdaba joog. Dharbaaxo waa lagu dhuftay maantay ciidamada Etoobiya, saan soo sheegay, waa la gaaday mar ay guuraayeen isbeddelka, laakiin looma hakanin, wayba sii xanaaqeen. Rab Dhuure dhakab da guutooyinaa jooga meesha, ciidamadu way lugaynayaan, diyaaradahana way dul socdaan. Buurdhuxun leh dhakab, Garas Weyne dhakab. Waxay dhaheen Shabaab baddaan ku shubaynaa, badda balaayo bari bay ka timaadaye, badday u dhammaanayaan ilaa iyo Sarkuusta, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Arbaca Rukun ma istaagaynay dheheen. Meesha waa laissoo wadaa, Tiyeeglow aa lagu socdaa hadda iyo Waajid. Dhulka saas teed fiiri, juqraafiga saas waay: Teed, Washaaqo, Rabdhuure, Garas Weyne, dhulkan oo dhan Buurdhuxun leh saf ballaaran baa lagu soo wadaa. Waay, qodobkaa isaga waa ku siiyey. Amaa Shabaab Golweyn meelay dhahaan, Golweyn tii Shabeellada Hoose keliya maanaya ee Mayland, Golweyn kaleoo Mayland oo waxaa jirta Gedo ku taalla iyo Bay, meeshaasi maxkamadooda weyn aa ku taalla xukunka meeshaas. Iyaguna maanta daba ma dhigin Shabaab. Gurmed yaa Abu Cali, yaa Abu Faaduma, yaa Abu Caasha, yaa Abu Mahad Salaad, yaa Abu Maxamuud Salaad, yaa Abu Karatay, Yaa abuujaw, yaa abuukaw, yaa abuunaw, yaa abuubow, waxay yeeraayeen ya hogayey ba'naye, hogayey saasaa noqonaye, he daba weyn, fataq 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 fataq, abu maanta iyaguna gurmad Sharma Boy hana xoreeyaa yeeraysa meeshaana sharaaca lakum. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, horta iyagu nimankii hawl yar ma wadaan. Itoobiyaankana sodomeeyaa laga dilay, wayba sii xanaaqeenba. Naag baa hadda kor la kufsanaayo, kufsi ma fiicna, iska dhaafa. Way qaylisay, qayli buu yidhi, way igu soo fuuraysaa. Shib ay dhahday, shib dheh buu yidhi, way igu sheebanaysaa. Sheebashada waa god, god bay igu noqonaysaa, saan doonaayo waay, dhib maba lahanba. Hadda ma fahmaysaa? Marka Itoobiyaankii wax ma laga dilay? Laa ilaaha ila Allah. Markaasay sii xanaaqeen. Diyaaradihiina cir dhul ciidamadu way socdaan, way soo socdaan ilaa iyo Xamaray soo socdaan. Haddaan kuu sheegaa, Siqle iyo Dolon Dolle dhulkii dhuxusha laga goynaayay, Lafta Gareen meeshuu soo fariisan raba hadda kuu sheegaa. Lafta Gareen iyo Xasan mar hore ay kala tageen, haddaan kuu sheegayaa. Laakiin hadda diblomaasi waa madaxweynaha la taageero iska dhaha. Axmed Madow mar hore Buuraha Kaba ma taqaanaa? Marka badda lagu shubaayo cudurka, Buuraha Kabuu ka hogaamin rabaa Lafta Gareen. Hadda fahmay? Xasan hadduu Dhuusamareeb u guuray, Lafta Gareen buurtii dheerayd, buurta markaa fuushid Maka iyo Madiina waa arki kartaa, ma ogido? Haddii indha aad indho dheer leedahay, awliye aad tahay. Marka buurtuu rabaa inuu meeshii Geedibaabow boqortooyada inuu ku fariisto oo macnihii meeshaasi maniire uu dhaha Jarmalka uu mashiinka qabta, uu yidhaahdo haye 360 digrii miya ahaa, 180 digrii, intaas 45 xagalda saa garba siman. Ma arg ninkan dagaalyahan waa sidaa u jeedi gantaalka, saas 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 saas, maya leega hala xaaqo, dhag Yaaqbari Weyn, dhag dhag, ma arkay Torotorow, dhag dhag dhag, Afgooye, dhag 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 dhag. Wal iskikooyi kastuumooyinkii Hiraab iyagana waxay dhaheen Afgooyaan doorasho ku qabanaynaa. Maasha Allah tabaaraka tacaala. Haddiiba Afgooye doorasho aan noogu qabataan, waaba idin taageeraynaa. Sababtaan idinku taageerayna ma taqaanaa? Afgooyadan mooryaanta degan tahay haddii madaxweyne Digil Mirifle aad noogu dooranaysaan, waa Afgooye markay xoroobi lahayd be. Nimankan Baydhabo kasoo dhaqaaqi la la'yahay, kumanaan ciidan bayba noogu soo shubaayaan. Adinka isbaaristayaashiin dabadaa laydinka galaa ama waa laydin xoraynaa. That's what we need. Afgooye guul waay. Ilaahow rabbiyow may doorasho noogu qabtaan Afgooye. Ani marka Mursalaan ka shakisanahay, joker waay moogta, Mursal khatar waay. Waxaan kaga shakisanahay laxanaan saaraa. Mursal wuxuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen ha baxo. Markuu sidaa leeyahayna Qatar wuu la soo maray, Addis Ababa wuu la soo maray, Turki wuu la soo maray, Xamar wuu la yimaaday, way shawreen. Ninkii isagoo dadkan ku jira leel arka shakiga iyo hayaa wuxuu yahay marka Mursal armu aburaas yahay. Waxaana kaga shakiyey, fiiri, Cabdicasiis ha baxana uu leeyahay, haddana waraysiyu dhiiba wuxuu leeyahay nimanka dalka institutionadiisii in ay burburiyaan doonayay waa mucaaradka. Mucaaradka yaa waaye? Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwaan waay xukunka haysta. Farmaajo koronto igama goosan, madaxweyne xalaalu ahaa, dowladnimadu ilaalinayay. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan ayaa dowladnimada burburinayay ayuu leeyahay. Farmaajo sidaasuu u difaacay, Lafta Gareena waa weeraraa laguu sheegaa. Waxaan kaga shakiyey marka microfonka markay u dhiibeen kastuumooyinka Hiraab ee Nairobi ku shiray, wuxuu leeyahay yacni annaga waa dhaqaaqaynaa, jidkaan maraynaa, Afgooyaan ka dusaynaa, annagoo madaxweynehena dooranay, xildhibaanadeenna dooranay, jid qaabka u dhahay xataa waa atooro atooro waayo. Yacni Jidka markaan marno Shabaabkan waa iska difaacaynaa, Baydhabaan tegaynaa. Shariif warkii uu rabay u dhahay, ma og tahay? Laakiin warkaasi Shariif uu dhibaa, waayo Shariif hadda kahor Xamar markuu joogay Baydhabo iga hormaruu yidhi, anigu waa idinka dambaynaa, meeshaas way kulushahay. Marka macnihii war Shariif aan jeclaynuu dhahayaa mujeedaa. Mursal diblomatic u hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaan dooranaynaa, baarlamanaan dooranaynaa, jidkaasi dheer Afgooyaan maraynaa, Shabaabkii naga hor yimaadana waa iska difaacaynaa. Jaa wuxuu fashilinayaa sirta nimankan ay wataan ee ma arkayse Xamar ku shiray ee Nairobi ku shiray, wixii Hawiye ay usoo sheegeen oo kuusoo gudbiyey isaga. Marka Mursal lama aamini karo, waxaan loo aamini karin. Robow markii lasoo garbaduubay Baydhabuu tegay. Horta kahor uu hadlay, idaacadduu ka hadlay, wuxuu yidhi ninkaasi waa in dib loo celiyaa, waa in la dhaafaa doorashada, waa inuu ka qayb galaa, in la joojiyaa doorashada. Idaacadda saasuu ka yidhi, moogtahay? Habeenkii Shaacir uu la hadlay guddiga, maalinna dib looma dhigi karo. Iyo too ma aragtay okiyaalka khaacinimada wadata oo ninkii la siiyey soo dardartay fandhaalada iyo xerooyinka iyo galaasyada, ninka si fiican u dhaqan weyday dheer markay soconayso tarbiif tarbiif dhahaysa. Hadda ka hor wasiir laga dhigay Samraa la lahaa, musiibo qabto waay. Iyadana Lafta Gareen markii la dooranayo telefoonka iyadaa u dhiibaysa, qabo, way ku dhex jirtaa keligeedaa naa ka ahayd intaan aragnay. Okiyaalay xiratay. Qofka markuu khiyaanay wax khiyaani rabo okiyaalu xirtaa inta badan siyaasiga. Horta nimankii saddexay u kala jabeen, ma ogidiin nimankii Nairobi ku shiray. Marka Mursal nin la aamini, Robow markii lasoo qabtay oo haddana macnihii doorashada lama qaban karo u leeyay banaanka gudahan waxay habeenkii may maalin lagu doorashadii ma la qabtay 7 beri kadib caleemasaarkii ka qayb galayba. Anigii Cabdicasiis haddii Robow maalmo gudahooda aan soo dayn weyno kursiga aan ku fadhino waxba maaha. Keliya waxaa qaldamay waxaan afka gaalada lagu dhaho yacni political diplomatic, yani isqabashadii, wax isqabashadii nin caqli badan wa, laakiin isqabashadii yani Maxamed Mursal gacanaha u taag. Nimankii saddexay u kala jabeen. Horta nimankii Nairobi kuwo waxay noqdeen Hawiye mutaxan oo inta taagan, kuwo waxay dhaheen unamay un howi un howi un howi ay dhaheen, unamay howi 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 baraawfade ay dhaheen, unamay unamay dadkii wayna arkeen ay dhaheen. Kuwana waxay dhaheen nimayahow Hawiyaa idin wataa, idinkuna unamayaa ku jirtaan, unamay kuma jiri karnee wax Digil Mirifle leeyahay suukaay keeno. Saddexdaasay u kala jabeen. Waraysigooda qaar waad arkayseen, way kala dhaqaaqeen kuwaas. Salaan iyo kala tagay musiibaa ku degtay. Annagaa ka dhex qaylinay, Xaliimo Jaylaaniyaa ku qaylisay. Hadda ma fahmaysaa? Shacabkaa ku qayliyey, yah macnihii dhalinyarada ragga iyo dumarkaa ku qayliyey. Finito la musica balcan baacuri hal bacaad lagu lisay wey, filinkooda ma shaqaynayo. Waay qodobkaas isaga ah nimanka waa la dhex galay. Waayahay. Waxaan rabaa Somaliland inaan u noqdo maanta, laxan aan saaro, la taliyo, waxna u sheego. Somaliland suuqii Wajaale waa u gubtay. Suuqa Wajaalana Isaaq iyo Samaroon, suuqaasi mas-uuliyiin sarsare oo Somaliland ayaa gubashadiisa wax ka og. Hadda ka horna life waxaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay haddii Somaliland hanti ay kaa taallo, walaalow haddaba isaga qaado, kala bax. Haddaa xasuusatid, maxaa u dhahdaye? Maxaa u dhahdaye? Maxaa u dhahday? 8 bilood gudahood waxbaa dhacayaan ku dhahay. Dhaqaalaha meelaha ugu daran la isaga naafeeyo waay, meelo kalaa lagu dhufan rabaa xataa. Waay shaxda geelana waxaa weeye in Somaliland qayb ka mid a lagu daro Jabuuti si shidaalka iyo ceelasha loo helo, meeshaana la beleeyo.
Dekedan ay xirato, ay burburto, Isaaq xataa caano looma shubaayo. Inahaasi markay taagan tahay, hooley iyo ay gurman waayeen. Qodobka aan raba inaan sheego waxaa weeye, Isaaqu musiibaa ku habsatay, cuquubaa ku dhacday. Way ku jiraan dad fiican Isaaqa, xaqa ka hadlaaya, dulmiga aan oggolayn, laakiin waxaa batay dulmiilayaashooda. Sabab dad mujtamac meel intay istaagaan dhahaaya waa idin laynaynaa, dad kale guryahooda dhahaaya, dunidii oo hal guri ah, siyaasad xataa aan u hadlaynin, wada xanaaqsan, waad dareemi kartaa. Qadaadweynta ha la gumaado, sida ha la yeelo, macnihii qof walba hana laga ilaaliyo, ma shaqaynaysa adduunka sidaasi. Marka sidaa awgeed horta cuquubadaasi meesha way taallaa. Cuquubada kale meesha taallaa waxaa weeye, Muuse Bixi iyo saaxiibadiisii Shabaabka koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya oo masaakiintan la cashuuraaya, madaxgooyadan iyagaa wada, iyagoo isla Somaliland macnihii gooni goosad ha noqoto ama Soomaaliya ka taliya adinka, iyagoo sidaasi gooyey inta qaraxyo la dhigaayo, musiibadan socota qayb bay ka yihiin. Qadaadweyn ha dhammaato. Bal idaacaday la soo istaageen, waxay dhaheen: balaayoy Bakaaraha ka dhammaanin, balaayoy Banaadir ku buuri ku dhig, balaayoy Baydhabo ku deg, balaayoy Dhuusa macnihii Kismaayo ku deg, balaayoy Beled Xaawo barka dhigo, balaayoy Garbahaaray saas yeel, balaayoy Boosaaso ku deg. Waad maqlayseen macnihii wax intay soo istaageen ay dhaheen: qaraxyada ka dhacaya Muqdisho waa ku faraxsannahay, Ilaahow xabad ha ka reebin. Aniga ma dhihin, bannaankay la taagnaayeen. Cuquubo waayo, qofka walaalkaaga wanaagaa loo rajeeya. Marka siyaasad xumadoodaan sheegaa. Marka Isaaqa waa laga siyaasad badan yahay, waa laga maal badan yahay, waana laga af badan yahay. Intaas waa caddaynaa maanta, laakiin waa dagaalyahano. Nimanka la yidhaahdo Hawiye iyo Dir waxaa af badan Daarood, waxaa maal badan Daarood, waxaa dagaal kulul Isaaq. Qodobkaa isagaa meel ku qor. Isaaq iyo Harti marka la yidhaahdana, Isaaqaa dagaal kulul, laakiin Daaroodka siyaasad badan, Daaroodka hanti badan, Daaroodka ma arkaysa af badan. Dagaalkana macnihii keliya ma ahan xabad, propaganda e mezza guerra. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa macnihi dacaayaddu waa dagaalka barkii. Mar haddii dacaayadda lagaaga adkaado, mar haddii lagaaga adkaado siyaasadda, mar haddii dhaqaalaha lagaaga adkaado, waa lagu baabi'inaa. Dagaalna waxaa wada siyaasad iyo dhaqaale. Waxaan saas u leeyahay, Somaliland iyagoo argixisan raba inay ku shaabadeeyaan oo janis meeshay ka helaan shacabka Laasacaano ay baabi'iyaan, af keliya social media looga adkaaday. Heer waxay gaareen markii dambe madaxdooda idaacadaha istaagaan, naga af baa nalooga badiyeyey ay dhahaan, waa laga af badayay. Hawiyaha la kadaalika, Daaroodka markuu jaqjaqleeyo, Hawiye intuu soo istaaga kama daba bixi karo. For example, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday, cunugii daraad Kismaayo laga soo tarxiilay ee Abgaal Wacaysle u dhashay, arrintooda low profile ay ka dhigeen iyagoo ka hadlaya, ma aragteen? Daarood saasaasa dhahay, ma aragteen? Finito la musica. Okay, amaa Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle ma war badna, laakiin haddana iyagoon war badnayn way ka af badan yihiin Hawiye, way ka af badan yihiin Isaaq iyo Dir. Waxaana lagu kala bartay baraha bulshada, waa looga horreeyey. Daraad markii Robow kambaynkiisa u bilowday, keliya Digil iyo Mirifle baraha bulshada galay, wixii ay dhigeen waa la yaabay. Ninka Digil iyo Miriflaha markuu baraha bulshada soo galo, eelay xun aa la dhihi jiray, waa la bursan jiray. Laakiin hadda albaabaa u furmay. Hadda eelaay ha soo qoro nin Hawiye ah, addoommadii Cali Yuusuf leba tiinle lahaa, wax kale ma ugu jawaab. Wiilashii iyo gabdhihii Digil iyo Mirifle, addoommadii Cali Yuusuf leba tiine, idinka maa hadlayo, aamus waryaa alaley, addoonkii Cali Yuusufow, no comment. Hadda ma fahmaysaa? Horta macnihii baraha bulshada saasaa loogu kala adkaaday. Isaaq ma ahanoo marka Isaaqow duulaan maa rabtaa, Harti maa rabtaa inaad ku duushid? Geele siduu kuu sheega waa sidaas, waa isku dayi kartaa, laakiin waa ku jabaysaa.
Sababta saas aan u leeyahan kuu sheegaa. Marka waxaan u leeyahay dhaqaale ahaan Isaaqa Hartigaa ka dhaqaalo badan. Siyaasad ahaan Isaaqa waxaa ka siyaasad badan Hartiga. Siyaasadda siduu uga badan yahay waa sheegaa, dhaqaalaha siduu uga badan yahay waa sheegaa. Military ahaanna hadda Isaaqa wuu jaban yahay. Isaaqa isma raacsan, hadduu israac ugu dagaalamaa. Sababta u jaban yahan kuu sheegaa. Ciidamada Somaliland Muuse Bixi uu hogaaminaayo mushaaraadkooda waxaa lagu dhiibaa baraba jawaano, waxaa loo dhiibaa nin waxaa la lahaa CC 100 100 dollar ama sideed sideed. Intaasna kabadho jaadaa uga furan xarun walba. Askariga already daynuu ku qaatay wixiis jaaduu ku cunay. Waatan baarlamanka shalay ay ka doodaayeen. Muqdisho oo hadda intaas sano burbursan ayaa ciidanka Farmaajo wuxuu u sameeyey in electronic automatic macnihi lacag lagu siiyo. Nin lacag gacanta laga saaraya ma jiro, systemaa loo dejiyey. Somaliland 32 sano system uma degsana. Askariga waxaa weeye xataa waa la dhacayaa, sarkaalka lacagta loo soo dhiibaa wax kasii reebana, kala tuhunaa ku jira ciidamada. Kow, busaarad baa soo wajahday, dhaqaalihii lagu dagaalami lahaa ma yaalla meesha. Muxuusan u olayn? Suuqii Wajaale hadda waa uu gubtay. Isagoon gubanna Muuse Biixi xarumihii dowladda ee Hargeysa ku yaalla uu xaraashay si dagaal ugu galo. Marka xarun la xaraashay intee in la eg baa lagu dagaalami karaa? Saanadan iyo rasaastan socota oo dagaalka maalin walba intaasoo kun oo dollar uu u baahan yahay, gurmad uu u baahan yahay, su-aal waa. Marka sidaasi awgeed yacni caruuro lasoo ururiyo dagaalkaasi ma wadi karaan. Haddii la geeyana way kusoo jabayaan. Amar Ilaahay waa gooni, laba siyaaboodba: morally oo jabsan, internationally oo macnihii aan shaqaynaynin, iyo ma arkayse macnihii dhaqaale aan jirin. Siyaasad xumada marka nimanka Isaaqa ah oo siyaasadda hogaamiyaan kuu sheegaa. Marka iyaga dhibka haysta afkay ka falan yihiin. Waxay yidhahdeen Jamhuuriyadda Somaliland. What means jamhuuriyad? Jamhuuriyad waxaa lahaa wax isku dhex jira, midab walba leh, nooc walba leh ayaa la dhahaa, soo ma ahan? Okay, madaxdii Somaliland Isaaqa idaacadday soo istaagayaan iyagoo khudbadaynaya. Waa madaxdii, haddee shacabka ma hadlayo. Waxay dhahayaan Daarood waa laynaynaa, Garow waan qabsanaynaa, Laasacaanaan baabi'inaynaa, Dhulbahante waan jaraynaa, saasay leeyihiin. Fiiriya, marka sidaas ay leeyihiin title jamhuuriyaday wataan. Waa wasiiro, waa xusbiyo, waa xildhibaano, waa dadkii indhahoodii. Siyaasad xumada adduunka waxaan in la turjumaayo ma oga. Marka sidaas ay leeyihiin Somaliland Isaaq keliya maa degan? Waa maya. Ilaan jamhuuriyadda ay sheeganayaan oo ay leeyihiin macnihii xuduuddeenna aan aadaynaa, waxaa la degan Daarood, waxaa la degan Surre, waxaa la degan Gurgure, waxaa la degan Samaroon, waxaa la degan Ciise, waxaa la degan ma arkaysa Ogeyslabe oo asalkiisa Hindi ah, waxaa la degan Siwaaqroon, Sool iyo Sanaag, waxaa la degan qolyaha la yidhaahdo Gabooyo, waa sheegay, ma arkayse Carabaa la degan, way badan yihiin, Warsangeliyaa degan. Marka waxay ku leeyihiin Daarood waa gumaadaynaa meeshaan ku aragno. Okay, no bad, ma xuma. Adiga marka jamhuuriyadna waa sheegane, Koore meeshuu fadhiyaa waa nin Daarood ah. Cabdirasaaq Khaliif hadduu soo baxay, guddoonkii baarlamanku ahaa, waa lagu dhega hadlaya, meeshuu fadhiyaa. Cina Cabaanshe, Axmed Cabaashe maa la yidhahdaa, meeshuu joogaa inuu dhulkuu xoreeyaa rabtaa, dadkiis uu kuu dilo. The same idaacaddii waxaad ka leedahay Daarood waa ina gumeed, waa baabi'inaynaa, saasaan yeelaynaa, jamhuuriyadna waa nahay. Ma isqabataa? Haye, the same waxaad leedahay Abiib waa langaab, waa Samaroon, waxba kuma fadhiyo. Marka siyaasiyan waxaan ka wadaa Isaaqu waa dad dagaalyahano ah, in la xaqiro maahan. Way dagaalamaan dadkaasi markay israacsan yihiin.
Laakiin dhib ka jiraa waxaa weeye afkay ka falan yihiin siyaasiyiintooda, saasay usoo istaagayaan, shacab dhan ah haddana meel isugu imaanayo. Daaroodku waa laynaynaa, saasaan yeelaynaa. Qadaadweynta ay ku jeedaan Hawiyaha, Digil Miriflaha, Daaroodka kale, Jareerweyne, Dirta kale, Suraha, kulli isu geey, Banaadiriga qadaadweyne u yaqaanaan. Marka iyaga macnihii waxaa ku dhacay political weary, wareer siyaasadeeda ku dhacay. Iyagii xoog way leeyihiin, dagaal way gelayaan, way dagaalama, dhib ka jiraa wax ma jiraan. Hawaawi, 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 hawaawina haddee macnihi jamhuuriyad laguma wadi karo. That's a problem. Marka inahaasi markaan isu geeyey, ya Isaaq siyaasiyan siyaasiyiintooda waxbaa ka qaldan, mana guulaysanayaan in this point. Dhulbahantaa kuu soo haray. Dhulbahantee waxaan rabaa hal qodob inaan u sheego. Waxaan rabaa laakiin marka hore inaan dhaho way ka siyaasad badan yihiin, way ka macnihi dhaqaale badan yihiin. Intaba waan sheegaya. Dhaqaale badnidaan ku hormaraa. Somaliland maanta dagaalka la gelayaa 20 milyan baa la yidhi ganacsatada daynkeena, xarumihii dowladdana waa la iibinayaa, soo ma Hargeysa meeshaasi dhaqaalaha sagxadda inuu yahay waad ujeedaa. Saasna dagaal dheeraada daba dheeraada laguma wadi karo. Suuqii wuu gubanaya, kanaa gurmad u baahan, hanti way gubatay, mar horena suuq kalaa gubtay. Nimanka Hartiga la yidhaahdo ganacsiga ay ku haystaan Puntland iska dhig meel ilaa iyo Mozambique, nin keliya intaas oo samtareelayaal iskale. Maraykanka markaad tagtid, nimanka xafiisyada fadhiya, nimanka ma arkayse macnihi wax kala wada lamber kow iyaga waa haddaan la isxaqirin. War Maraykanka bangigiisa waxay kasoo daynsan karaan 1 bilyan. Hadda ma fahmaysaa? Adna 20 milyana waxaa leedahay dayn keen aan ku dagaalamo. Waa laga dhaqaale badan yahay, waa qodob. Waa laga siyaasad badan yahayo. Daarood intuu soo istaagay ma dhahayo Isaaq oo dhan aan laynayna. Caqligooda inay siyaasad leeyihin aan kuu sheegaa. Isaaq Daaroodka Hartiga hadda jabay sameeyeen Soomaali. Iyagu maxay sameeyeen? Soomaaliya o dhan ay soo jiiteen. Horta siyaasadda ay dejiyeen waxaa weeye Soomaali baa leh bay dheheen meeshaan. Adigiina Soomaali waa qadaadweynaa dhahday, waa soo burisama. Dadku waa dad qadaadweyn miya ahaa? Raxweynaa ku jeestaysays, maaragta calankeeda wadata Laascaanood. Fiir horta caqliga dadkii adiga kuu gurman lahaa Isaaqow. Haye, Hawiyaha xataa imaanaya meel Soomaali aan laga lahayn iyo meel aniga macnihii qadaadweyn laleeyahay xaggeen rabaa. Habar Gidir baa macnihii Daaroodka la jirta qaar now, because meeshaan degana adhi caddeeyay leeyihin, soo ma? Okay, waa qodob siyaasad. Tan labaad maxay leeyihiin iyagu? Waxay dhahaan Daarood oo dhan aan dilaynaa Isaaq. Nimankan Daaroodkana maxay leeyihiin? Maya, taliska Muuse Bixiyaan la dagaalamaynaa iyo jeegaanta oo ay ula jeedaan jufadiisii Habar Awal. Maxay samaynayaan Daaroodka? Garxajis waa gobay leeyihiin, dhibna ma dhex yaallo. Askarigii la qabto hadduu Garxajis sheegto xataa weydaynaayan. Habar Jeclana waxay leeyihiin heshiis ma wada galnaa, Buur Madoobaa jooga. Hadda warkama ku dhacay. Isaaqana maxay leeyihiin? Daarood oo dhan dabada loo qabto, Soomaali oo dhanna ma arki karno. Kuwana maxay leeyihiin? Soomaali taalladan lagama le, kaalaya kooya kooya kaalaya kaaya. Horta sidaas waa looga siyaasad badan yahay. Second, waxaa looga siyaasad badan yahay dagaalka markii ay bilaabayeen iyagoo dagaalami kara Daaroodka shacabay ku fasaxeen meesha. Somaliland iyagoo marqaamay way soo baxeen, shacabkii ay dhac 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 xabad ay ka siiyeen, filina waa laga duubay. Adduunkii waa hal guri. Waxaa la arkay dad shacaba Raxmo yar iyo kuwo kale oo macnihi xabad nool nool lala dhacayo Qarankii Somaliland astaantiisi. Nimankii Dhulbahanta iyo Daaroodkana guryahay kala galeen, caruurahay soo fasax. Waa wixii Aadan Cadde lagu riday. Daaroodka khatar waay. Aadan Cadde maxay ku rideen? Aadan Cadde markii ay rabeen inay meesha ka ritaan, Kismaayay usoo direen seedigooda. Maxay sameeyeen? Isla kuwii 60kii la geeyey unlai uu geeyey, markuu imaado waxay dhaheen caruuraha iyo dumarka tuuriyeeya, raggana way kala dhunteen. Aadan Cadde baabuurkiisii caruur iyo dumar unbaa lagu fasaxay. Dhow wuu soo noqday, caruurtii dumarkiiba ay ugu kacay. Haa bes, aniga kursiga Soomaali waa udhigu yidhi. Sidii ay ku sameeyeen hadda ma fahmaysaa? Isaaqii marka maxay la taagan yihiin? Argagixisaan la dagaalaynaa. Gaaladii waxay dhahdeen, "No, these are children and women." Caruur iyo xasuuqaysa ma ahan. Golaha ammaanka dig. Muuse Biixi dambiile, criminal, maamulkiisi criminal way u qoran tahay. Fiitada kuwa gaaraa gaaray waa laga siyaasad badiyey. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa marka inaan jiro. Marka Dhulbahantaan la hadlaa hadda, waxaan leeyahay Dhulbahantaha Soomaaliya oo dhan baa ciidan meesha u jooga. Kamarada ma arkaysid adi. Mar walba waxaa lagu tusaa taalada iyo afartoo caruura iyo shacab iyo macni waa ka wax aragnay Isaaqa iyagana. Wallahi billahi tala Daarood waaye. Dhulbahanta waxaan rabaa inaan u sheego waxaa looga adkaadana kalaan kuu sheegaya. Waxaa looga adkaaday markii hubka laga dhigayna, Hargeysaan qabsanaynaa, Burcan qabsanaynaa, joojiyay dheen Daaroodka. Odayaashaa yimaaday, garaadadii waxay dhaheen, "Walaalayaalow, annaga xuduuddeen ma dhaafayno, ma ogolin inaan ku xadgudubno, annagoo gudbi karna." Soomaaliyay tuseen, caalamkay tuseen, ma xadgudbayno. Waa markhaati cad. Xataa Isaaqa qofka wax garanayo uu ku qancayo, qof kaa adkaaday, kugu soo duuli kara, kaa aarsan kara, gurigii 8 bilood aad ku duqaynaysay, haddana kule kuma bursanayo, bes aniga dhulkayga besaan rabay, gob waayo. Ma aragtaa? Okay, Isaaqa maxay samaynayeen? Maxaabiista ay qabtaan si xun ay ula dhaqmaayeen, ina gumeed saad. Okay, Daaroodka way dhib badan yihiin, dad naxariis lama aan mararka qaar, laakiin maxay sameeyeen? Siyaasad. Maxaabiistii ay qabteen dhar fiican ay u xireen, sidii aarareeda Hawiye markay qabqabteen oo kale iyo wixii la socday, dhar fiicanay u xireen. Bal Isaaqa wuu marqaamaa, qaadna way u keeneen, sidii ariga caws bay u keeneen. Markaasay siiyeen haddana video live. Haye walaalow, wax maa laguu dhimay? UN kaa daawanaya markaas. Wax maa lagu walaalo, wax miyaa lagu dhimay walaalo? May, waan la dhahay, waan qayayaa, gurigayga labaad baan joogaa. Ha, Isaaqii waxay damceen inay dhahaan maxaabiistii waa la birbireeyey, ma shaqaynaya hadda waa kanaabe. Bal Isaaqiyaa lala hadashiiyey. Hebel soo ma taqaanaa? Waa kuwaan la hadal. Marka macnihii shacab in la laayo oon waxba galabsan, Muuse Bixi shaxdii uu dejiyey in shacab Isaaqnimo macnihii in loo kaco way banjariyeen. Haddana maxay ku banjariyeen? De wixii Garxajisana maba haysanaba, waa walaalaha iyagu. Walaalo, gurigiini labaad baad joogtaan. Haye walaal, ma Samaroon baad ahayd? Ha, adigu ma arkaysa, waa lagu soo khalday walaalo. Ii cab biyo qabow miyaad doonaysaa? War kaan usoo shub. Iyagoo qadaaya biyo baraf aan haysanin, warshadihii laga duqeeyey barafkii iyagay siiyeen. Kamaradda Botana lasoo qabtay. Botan ha Faysal, haye war ma lahane. Okay, wax yarka garaadada ma loo gey? Haa, fanaanaad cad. Haye Botan, qaadna way u keeneen. Haye Botano, waran gob baan la joogaa isagii abaleba. Isaaq ha kacooy, Faysal Botana la dilayay, ma shaqayne. Faysal Botan ahaa guriga garaadkuba jiifaabe. Garaadka markuu moolaysanayo haddii la rabo naagay u keenayan. Daarood ma taqaanid miya? Faysal Botaanka nafsadiisa naag u keenayan. Waxaad arki doontaa ha dhayalsan Faysal Botan soo Isaaq maan, Habar Jeclo maan, isagoo bambaynaya Muuse Bixin ha sugi weynin.
Daarooda la dhahaa. Waxaa yaray kuu rogaayaan dadka, dad caadiga maan. Faysal Bootaan oo BM u rakibtay taliska Muuse Biixi inaa aragtid, waxba hadha ha qariibsanin. Naagay u geynayaan, si fiican ay ugu niikinaysaa. War noloshaan maba arkin buu leeyay, qaxraan galaye. Muuse Biixi aabihii garan maayo. Sagaal marduufna way u saarayaan baabuurka. Isaaq haddaa qaad siisid, naagna aa siisid, maxaa bes waaye be. War gaashaan la sare ma ahane, gaashaan la hoose iyo kulli isku darsay dhahayaan. You are the first, adaa ugu horreeya. Waa nimankan Daaroodka, waa nimankii Caare soo kaxeeyey, Garowe keenay. Caare sow nin Isaaqa maaha? Garoway keeneen. Waad ogtihiin duurka daraadaa laga soo saaray. Marka baasha waa la isku dilaa. That's why aniga aan uga baqayo Mareexaan hadda. Nimankan Digil Miriflaa gada degan, askartii dhammaan Mareexaanka, naagihii reer diin kulli hadda ma fahmay, naagaana laga siisiiyey. Mar dambe waxaan ka baqaya inay annagana toogtaan iyagoo Mareexaan oo maya. Haye, Hawiyaha hadda 24 saacadood waxay ka daba wareegayaan Jareer iyo Digil Mirifle, naagahooda, naagahooda, naagahooda. Waad ujeedeen maxay rabaan? Inayna wareeriyaan dee, ay nagu dilaan waxaasi saxanka. Marka isku soo wada duub, siyaasadda ay isticmaaleen baa waxay tahay maxaabiistiina. Ani marka Dhulbahanta hadalka aan raba inaan u sheega hadda waa sheega. Dhulbahantow, Muuse Biixi uu soo turaan turaan doonaa, meel uu ku hakadoo dambe male. Shaqaalo waaye, Ismaaciil Geellaa wata, Isaaqna lama socdo xooggiisi, in yar oo uu qaldaayo mooyaane. Baashiisu way duduntay, xukunkaana qof inuu uga dambeeya ma doonayo. Waxaan idiin sheegayaa, maxaabiis badan baad haysaan oo Isaaq u dhashay. Muuse hadduu soo turaanturoodo oo madaafiic idinku soo rido, maxaabiista idinla joogtaa ammaan siiya. Waa laga yaabaa haddii madfac la soo rido oo qaar Dhulbahantaa uu dilo, guryo uu burburiyo, kuwa inay caroodaan, ay dhahaan annagaba macnihii wayna dilaayeen Isaaqu, annagana kuwaanaan dilaynaa. Maya, kuwaasi adaa gacanta ku haya. Waxaa la yidhaahdaa saqiir geeriyaad ayaa lahaa. Qof gacantaada ku jira, hub aan sidanin, sidaa doontid aad ka yeelan kartid, weerar lagugu soo qaaday daraaddeed dad lagaa dilay ha u dilin. Waxaad reebtaan taariikh reeba mustaqbalkiina idin caawin doonta. Adduunka maalin baa u dambaysee, gadaalo u wey. Dunidana waa hal guri. Warka aada u dhagaysta, haddaana carruur uma sheekaynayo. Guushiinni way ku jirtaa sidaas haddaad yeeshaan. 400 oo aad disheen waxna ma soo kordhinayso, waxna ma beddelayso. Laakiin haddaydan dilin, macnay samaynaya weyn qadiyaddiinni. Haddii Muuse Bixi uu gantaallo idinku soo rido, uu idinsoo weeraro, haddee maxaabiista meesha ku jirtaa iyo adinkaba la isla soo duqeeyo oo aa ku wada dhimataan, amar Ilaahay waa gooni. Laakiin maxbuus masaajid kuugu xidhan ama guri kuugu xidhan intaad u baxday ha dilin. Haddii Muuse Bixi uu kusoo weeraro, waa ka adkaanaya insha Allah Muuse Bixi, because uu kaa gardaray, dunidana way arkaysaa. Laakiin haddii maxaabiistaas aad laysaan, wax badanaa idinka hallaabaya. Aniga waxaas waxaas idin dhihi maayo. Waxaan rabaa inaan u sheego Dhulbahantaha maxaabiista haya. Ama Isaaqu iyo Muuse Bixi maxaabiis ma hayaan? Ha, iyagu siday rabaan ha ula dhaqmaano, ka roonaada. Markaa sidaas aan ku leeyahay, inaan ku gumaynayo macnaheeda maahan inaadan aarsan karin. Nin shacab oo gurigaa ku jira saa doontidaad ka yeeli kartaa, waxaa rabtidaa ku samayn kartaa. Annaga waa aragnay, annagana dad waana laga qabsaday, annagana dad waa qabanay, dad nala dagaalamayay. Anigaas kula hadlaayo waa qabtay qof xabad nagu soo ridaaya, dhakab waa siiyey aniga, laakiin ma dilin, waa daynay. Weliba Habar Gidir ay ahaayeen, Habar Gidir baabuuro wadata dagaalamaysaan, aniga wax ka qabtay. Say u naxeen Ilaahay wuu ogaa. Dadna anay ii jeclaayeen markaasi, because af maxaa baan kula hadlay. Marka yacni qofka marka la qabto oo dagaal lagu qabto, haddiiba hubka aad ka dhigtid, saa rabtid aad ka yeelan kartaa, saacad gudahood aad dili kartaa, iyagoo dhan baas aad marin kartaa. It's easy. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego mustaqbilka siyaasadeed ee Qaatuma. Muuse Biixi wuu idinsoo weerari doonaa.
Laakiin tabar uu idinku qabsada ma lahan. Hadduu weerar isku dayo maxaabiistaasi, wax kasta hadday dhacaan ha dilina idinka. Dunida markhaati ha noqoto, Soomaali markhaati ha noqoto, taariikhda dambe ee wanaagsan ka qaata. Intaasaan rabay inaan sheego. Marka insha Allahu tacaala madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu aado Qaramada Midoobay uu kasoo khudbadeeyo, Habar Gidir baa u diiday. Ninkii feere buurnaan jiray Faadumaa u diiday. Xaliimadeenaa noo joogta marka.
Xilgudashadada wanaagsan, xalaal miiratada, quruxdeeda xariirta, Soomaalida xalaasha, xareedo xaliimadani waa tuma. Xilgudashadada wanaagsan, xalaal miiratada, quruxdeeda xariirta, Soomaalida xalaasha, xareedo xaliimadani waa tuma.
Amuurada casaanka xabxabka sidiisii, xil kastaba haweenkuba xamaarta qulubta ummadeena badan abaayoy xaliimoy xaliimoy waa xaliimadeeno xidigtii dalkeeniyo xiriirsa dalkeena, xidigtii dalkeeno xiriirsa dadkeena. Amuurada casaanka xabxabka sidiisii, xil kastaba haweenkuba xamaarta qulubta ummadeena badan abaayoy xaliimoy xaliimoy waa xaliimadeeno xidigtii dalkeeniyo xiriirsa dalkeena, xidigtii dalkeeno xiriirsa dadkeena.
Xiqdiga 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 xiiqda xanuunada cadcadaya xogtaysan, xakamaa lagu xiray xabsiga dabadii xantamaya. Xaliimoy xaliimadeenoy xilihii jannaadee xaraarug xantamaya, xajadaada ma xumayn karay. Xiqdiga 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 xiiqda xanuunada cadcadaya xurtaysan, xakamaa lagu xiray xabsiga dabadii xantamaya. Xaliimoy xaliimadeenoy xilihii jannaadee xaraarug xantamaya, xajadaada ma xumayn karay. Xariif xariifka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, noocyadu ku xoobtay, colaaga u horta xaguu goglaayana, xagxagashadiisii xermihiisii xumaaday, xaliimoy xasiba xabadna.